Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay munaasabadda 18-ka May ayaa caawa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladdaas oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, waxaa ka soo qayb galay haldoorka degan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waxaana goobjoog ahaa xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Baashe Muuse oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway iyo haldoor kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley sida uu Sadiiq halkan noogu sheegay, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay maalintii asaaska Somaliland, 18 May. Inkastoonu hore usoo qaadnay markii hore oo Ramadaanka la ajilkeed, haddana waxaanu ka maarmi weynay inaanu caawa si rasmiya aanu afur ka dhigano, aanu u escort garayno maalintaa qaaligaa nagu ah runtii. Wakhtigan aanu joogno oo saacaddu ay tahay 11-kii habeenimo ayaa ah wakhtiga halkan la afuro, 10-ka ayaa runtii la afuraa. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland adduunyada meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo iyagana u dirayaa jidda hore ciidamada qaranka ee difaaca ku jira. Waxay raacdaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba.
Runtii waxaa farxad ii ah haddaad tihiin jaaliyadda iyo guddidii iyo safiirkii dalka Norway magaalada Oslo inaan idinka soo qayb galo 18-kii May afurtan runtii iyo munaasabadan qaaliga u samayseen. Marka hore cid kasta oo soo abaabushay, kasoo qayb qaadatay oo uu kow ka yahay ambassadorku, waxaan leeyahay Ilaahay had ka abaalmariyo, jazaakum khayra insha tacaala. Aan cod dheer ku leeyahay, dalkan Somaliland waa loo soo halgamay, hanti badan baa loo lumiyey, dad badan baa nafahooda ku waayey si maanta xornimada loo helo. In mar labaad la yidhaahdo maanta waxay naga dhexaysa Somaliland, kii soo halgamayey kii aan soo halgamayn loogu yimi waa walaalo, xukunka iyo dalkana way u saman yihiin. Sidaasaa dastuurkiina afta loogu qaaday.
Horta 18-ka May maalin wanaagsan. Mar labaad mahad u soo jeedinayaa halkan ee safiirkeenna isugu keen yeedhay ee afurka inoo sameeyey iyo guddida la shaqaysayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halgankeediina ka soo qayb gallay, dabaaldegeediina waa joognaa. Garad iyo rag tahay, hadday maata iyo caruur tahay, hadday maal tahay, midna mid yar maaha oo la qiyaamin karo. Adduunyadana sidaa uu sheegay xildhibaanku waxa weeye qoriisu dhiib. Dee qoladii hore soo dhammaystay xilka laisu dhiibay, waxaan filayaa cidda u hadhaysa ee hogaaminta looga baahan yahay waa raggiina halkan jooga iyo kuwa halkaa jooga.
Aan aaminsanahay, dadkuna ay aaminsan yihiin, maxaan idhahdaa, la odhan jiray British Somaliland. Waxa aan qabaa anigu kolleyba in la gaadho oo ay isku mid noqdaan oo ay walaala yihiin oo ay wada shaqaynayaan, ay iminkana isku qalbisan yihiin intii ahaan jirtay, maxaan idhahdaa, British Somaliland.
Inagoo isku duuban u dabaaldegnay bisha 15-keedii, haddana uu suukeen yeedhay safiirku afuradan caawa munaasabadda isla maalintii aynu maartay 18-ka Mee uu ku sharfay ee inteennan odayaal iyo waxgarad iyo mutacalimiin iyo xildhibaano iyo inteennii ahan ee kolley magaalada uu ahayd, magaranaysa, dhalinyaro iyo jaaliyad ahaan iyo odayaalba.
Horumarkeena iyo cidda maaragtay muxuu ahaayey lala soo samaysan heshiisyada kaadirkooda ma furaa. Innaga nidaam asluubaysan oo wanaagsan baa inoo yaala inaynu kula dhaqanno. Dan shacabkan ku midoobay waxaa lagu yaqaanaa haldoornimo, xigmad, samir, codkarnimo, saamirnimo iyo dadnimo. Hadda ninku markuu gurigiisa hagaajisto ayuu adiga muxuu ahaayey intuu ku yimaado dee wuxuu doona kaa samayn karaa ama wuxuu doona, laakiin nin tiisiba dhibaato maanta ka haysato.
Cabdilaahi Saleeman gabay baa jiray. Cabdilaahu Salaan Carrabey guddi murantay waayeel garmay, xaajo lagu guuray, gacan iyo gasin laga baxshiyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboono geesiga hantiyo gocorka caya. Waxaan uga socdaa kolley in lays keerkeerleeyo maaha
Guddiga aan anigu u ahay guddoomiyaha ee Oslo Norway aan kaga dhawaaqnay dhowaan, oo ahaa guddiga mideynta qurbajoogta Somaliland, taasoo ilaa 7 8 shir gashay. Shalay lafteeda waxaanu la hadalnay oo aanu shir la qaadanay Xildhibaan Naasir iyo wafdigii la socday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Aad iyo aad qurux badan ah ayay noo soo dhoweeyeen, waana ku farxeen runtii in stiil magaranaysa ay jiraan dad weli isxilqaamaayo qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Dee dadkaa wada leh waa loo wada dhanyataa.
Mar labaad waxaan isagana u mahadnaqayaa walaalkeen Sulub Xuseen Warsame, safiirka, oo runtii maanta afurkan inoo sameeyey oo runtii ay isu keenay. Waa arrin runtii iyaduna qiimo leh. Xaaji Cali Shire lahaa inoo sheegay ee ahayd institutionku waa wax aan dhammaanayn, laakiin dadkaa dhammaanaya. Waxaan runtii anigu markaa diyaar u ahay qof ahaan maxaan u faa'iideyn karaa dadka iyo shacabka reer Somaliland, maxaan u qaban karaa?
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.